Merci, wallahi, vraiment merci.
Ilaahay abaalkaaga janno walaalo, Ilaahay Jannaa ka dhiga.
Merci, abaal.
Garab weyn baad iga buuxisay maanta walaalo, waan kuu hayaa abaalkaa in adeer macaan.
Okay, ilma adeeryaalow, hal mar, hal mar, rayda waa hal mar ii kaadi. In adeer, hal mar ii kaadi. Kulligiin waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegeystaan, inta qolka joogtay hoos iyo inta kor saaran. Ontira abayo, hal wax baan rabaa inaan kuusoo propose gareeyo ama kuusoo jeediyo. Waa iga codsi, waana ballanqaad dad hadda ila soo hadlay oo mas-uuliyiin oo waaweyn oo wax ku tari kara noloshaada haddii Ilaahay dee waqtiga isku keensimo, Ilaahayna arrinkaas ogolaado. Ontiroy, sidee u aragtaa adiga iyo labada ilmoodba in Hargeysa in adeer business allaale iyo businesskaa rabtid laydinka sameeyo oo Hargeysa tagtaan oo nolol fiican oo qurux badan oo adiga ilmahaagaba u qalantaa tii Yurub ah kasoo raadsatoo kale lagaaga sameeyo Hargeysa, oo ballan laguu qaado, oo intaasoo kunoo qof iyo intaasoo qofoo mas-uuliyiina ay ballan kuu qaadaan Soomaali horteed iyo Ilaahay hortiis, ilmahaas yaryarkaana inta noo kaxaysid dhulkii duriyadda noo geysid Hargeysa, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, halkaas aan wax ugu qabanno, adna wax kugu qabanno, halkaas nolol qurux badan adiga ilmahaaga aad ka samaysataan, see u aragtaa?
Horta Khaalido, waa ray fiican, balse in adeer macaanintan maanta intan haye idinku idhaahdo, hadhow toole walaalnimadiina iyo wanaagiina ku seegilaa. Maanta haddii wadankii intan ku noqdo business life furo, horta kow cilmi ma lihi maanta, xisaab waxba ma xisaabin aqaani, waxba ma akhriyi aqaani, English, Soomaali, qofta maanta wax la baray oo lagu tabcay maan ahayn in adeer macaan hooyo iyo aabbo kusoo akortay. Maanta haddaan Yurub tago, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ina garab layga siiyo, waxyaabo badan inaga faa'iido maanta. Laakiin in adeer Hargeysa haddii aan ku noqdo, haa, awlaadeyda way u fiicantahay Hargeysa inaan ku celiyo, balse maanta awlaadeyda anigu haddaan Hargeysa intan raaco awlaadii, business in adeer lay furo, xisaabtii in adeer garan maayo, akhriskii garan maayo. Bal waayo in adeer macaan halkaan wax kaga qabtaa, sideen in adeer u shaqeeya? Anoo yar baan guursaday in adeer, markii dambena tahriib baaba igu dhashay, markii dambena noloshan rafaadkiyo nolosha adag baan iska galay. 4-taa sano ugu dambeeyaba nolosha adag baan inaadeer ku jiray. In adeerayaalo, idinkoon iga xumaanin ood maanta garabkaygii tihiin, ood hooyo iyo aabbo iyo ehel iyo qaraabo.
Reydabo, ma taqaanin yaa qofaa hadlaya in adeer?
Ma inaad waa aqaanaaye gabadhaan.
Hadde in adeer, adduunyada waxaan u nabcahay markaan qof dhegaysanayo ama qof hadlayo, qofkii kasoo dhexgalay. Inaad qofku waxaan jeclahay anigu dadka hadalka dhuuxaan ahay. In adeer, please and please, idinkoo iga xumaanayn, afkana ma jecli inaan qabto dadka qolkayga saaran. Qofka markuu hadlayo, ilma adeer, aan dhegaysano.
In adeer
Igana raalli ahaada, nin odayaa tahay raydo, raalliho in adeer, afka kuma qabteen, laakiin gabadho ha dhamaystay, in adeer, igu ixtiraam.
In adeer, idinkaa ii garaba oo ii gaashaana, Ilaahay kasoko maanta idinkaa maanta dee Ilaahay kasoko idinkaa waxii qaban kara, oo maanta Ilaahay idinku kiin eegaya, waxba iimu waayin. Maanta waxa codsiga ah oon cod dheer ku diraya oo dhammaan Soomaaliweynta ka codsanaya inaan awlaadeyda markan celiyo oon soo cadeeyo inaan celiyey, aan cadaymihii keeno, inay garab igu siiyoon inaan halkan rabo inaan gaadho, Ilaahayna i gaadhsiiyo, kii duca ii awooda iyo kii adduun ii awooda. Laakiin in adeerayaal, intaa qolka saaran iyo intay daawanaysaba, in adeerayaal, iguma jirto inaan noqdo, wallaahi iguma jirto inaan noqdo, inaadeer iguma jirto, waayo wadankii waxaan ugu noqdaa ma yaaloon. Waa idinkan ila adduuniya wax kastaan gula garab taaganay. Aqoonaan wax ku shaqaysto malihi, aqoonaan business ku furta malihi, xisaab ma aqaani. Inaadeer macaan, ma cidlaan soo istaagaa? Inaadeer, waa idin baryayaa, garab isiiyo idinka wax kasta yahay.
May Garab waa ku siinaynaa, laakiin waxaan garab kugu siinaynaa ilmahaas yaryar baa lixijecla nooga jirtaa. Iyaga ma ogoshahay inaad noo celisid? Annaga lacagta la
Wallaahi waan, wallaahi Ilaah soon iyo salaad ha iga aqbalin, sujuud baa igu taale. Waan ogolaynaa, waan celinayaa awlaadeyda. Weliba waxaan la hadlayaa iminka walaashayna waan la hadlaya, waxaan ku odhanayaa walaal ina walaashay baan la hadlaya, waxaan ku odhanayaa walaal.
Adduun Adduun waaye ontiroy, waxaan waa adduun. Berri Soomaali waa u baahan kartaa. Kaamiradaana kuu furan in adeeray ilmahaas annagaa tigid kuu jaranayna, annagaa celinayna.
Ilaah baan kugu dhaariyey, raalli ma ka tahay adoon lagu khasbayn inaan ilmahaas baddaa ka badbaadino?
Walaashay, walaalo. Khaaliyow. Wallaahi raalli baan gaay oo bilaahi raalli baan ka tolaahi raalli baan ka qof muslina oo iimaanla baana inaadeer macaane. Maanta walaashayna waan la hadlayaa, inaadeertayna waan la hadlaya. Waxaan ku odhanayaa ciyaalkii waan soo celinaya. Kolley way arkayaan muuqaaladayda, aniguna hamigayga iyo hadafkaygaan ka dhabaynayaa. Dadkaasoo ma inantaa ugu ballan qaadina waxbay idinku taraysaa intan meel gaadhayo. Caddaynta oo dhan waan idiin soo dirayaa inaadeer macaan, sida caadiga macaal markan celiyo wax idinkoon caddayn idinka iga haynin hayba caawinina inaadeer macaane.
And Khalid Abti, ma hadli karaa one last time? I have to go.
Abti, haa.
Ok, merci. Horta Abti, retourne mon request, s'il vous plaît. Sinon, je peux pas te parler. And on tira dhegeysa inaadeer. Kowdhe, baddaasi waa bad khatara. I'm so sorry. Waa bad khatara, mana aha bad aad ilmahaaga, ilmahaasi yaryaraan arki kara aad saari kartid. Waa reasonka ilaa iyo hadda saacadan aan halkan u saaranay.
Ilma adeeryaalo, giftiga ka daaya gabadha. Haddaa gifti u diraysaan, gabadha qolka ugu dira.
Inaadeer. Ha, aniga Khaalid waa abtigay, Dayaxna waa inadeerkay. Kow dheh, wallaahi 8 ilaa iyo 10 qof baan caawiyaa bil walba. Diyaarna waxaan waay wax walba inaan adiga kaa hormariyo ilmahaasi. Please, ilmahaasi Hargeysa ku celi. Adiga haddaad rabtid dib u soo noqo. Ma fahmaysaa? In adeeray, intaasaan kaa codsanaya. Baddaasi maaha badaad ilmaha saari karaysid. Please and please, ilmaha celi, dib u soo noqo, adigu soo cesho ilmahaasi. Abtiyo Khaalid, adiga ayaa mas-uul aniga iga ah.
Abti, insha Allah waa kusoo follow gareeya. Akoonka horaan follow ka nahayn, kanna waa kaa soo follow gareeya, waa kula soo xiriiraya.
In case I drop, I'm here.
Khaalid, laba eray ma ku darsadaa?
Ha, abti, ha, sii daa.
Ontiray huna waa ku salaamay.
Horta abti Qalanjoy, please, nin odaya.
Maya, codsi baa liisoo dhiibay.
Haya.
Ontiray, inaad irmacan day, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laga soo wacay mataqaanaa madaxtooyada qaranka.
Madaala Production ku soo qabanaya, ku soco abti.
Ma garatay? Layma maqlo?
Sorry.
Ontira, madi maqli?
Waa kaa dhex galay abti, ku soco.
Halo, halo, Ontira.
Khadkaa ka xumaaday, abti.
Ontira, huna day, madaxtooyada Somaliland baa laga soo wacay. Imaqal, wax kasta diyaar bay kuleeyihiin, hadday guri noqoto, hadday dukaan noqoto, hadday shaqada ay kaa caawinayaan. Codsi bay wataan, codsigaasoo ah wadankaaga kusoo noqo, annagaa kuu taagan. Waana walaal codsi kasoo go-ay madaxtooyada, wallaahi oo bilahi tallaahi.
Haye Qalanjoy, dhegeyso walaalo.
Haddaa ogoshahay waa kugu xiri karaa, adigu luuqa kala hadal, luuqa kala hadal.
Haddaba May. Aduu ila hadal, aduu ila hadal walaalo.
Luuqa kala hadal, waa okay. Walaalo.
Walaalo, anigu man walaalo Qalanjo, anigu walaalo horey wax iigu tiri lahayn aniga rajiyaagoonimaan ku soo koray walaal.
Ka daaya, ka daaya. Abaayo, okay.
Nolol adag
Okay.
Haye walaal, haye.
baan kusoo koray walaal.
Okay, haye, haye, haye. Oontira, horta hanagu ooyin.
Maxaan ku noqdaa walaalaye?
Abaayo, aamus.
Majaariyad baan walaal.
Abaayo, wax allaale annaga
War Khaalid, hadalka bal marna ogolaada.
Haye rayda, waa hadal abti.
War bismillahi raxmaan raxiim. Nimayo, horta waxa weeye sin iyo sad waa la kala saaraa. War gabadhaas waxaan uga dhegnay
Walaa wadankii majaariyad baan noqdaa walaalaye.
Waxaan uga dhegnay ilmaha yararka ah oo saqiirka ah oo hadeertan sabiga ah ee dhabta saaran, oo labadu midna aagoonka yahay, midna aagoon uu ekaha yahay oo aabihii dayacay baan uga dhigno. Waxaan idhi ilmaha Soomaaliyeed aan badbaadino. Way naga yeeshay. Warayadu waa qof qaangaar ah, wixii u san iyo wixii u daranba way garan kartaa, khatarta ka horreysa way og tahay. Yaanan kadeedin ilmaha. Gabadhii haddayna siisay oo tiri ilmihii ilma adeerayaalo waanina siinayaa, oo meel allaala meesha aad ilmaha tirahdaan geeyaan geynayaa, arrintaas aanu kala qaadno. Ayada waxa weye qof weyn oo muqadar ah oo ogsoon. Waxay ku tiri war wax ma qoro, wax ma aqriyo. Qofku $100,000 caawa haddaan siino adeerta, qofka hadduusan waxna qorin waxna aqrin oo ummi yahay, lacagtaa wax yar bay haynaysaa. Bil saddex waxaa la yidhahdaa reer way ka kaxaysa, reer way war aan wax u barto oo aan u soo xamaasho, aan u shaqaysta bay tiri, ama aan dhinto. Ilmaha iyada gabadha aan kala cudubino, iyada ilmaha aan kala reebno, ilmaha yararka aan badbaadino. Gabadhanna waa qof weyn, yaan la kallifin ayada. Anigu intaasa kusoo koobi lahaa.
Okay, dadku inta badan waa hadleen. Qofaan rabo, qof inuu hadla rabo miyaa jira?
Maya Khaalida, ku soco.
Okay, war Prince, adu daaqadaa saaranta marta inaa hadashid, anu waa ku ixtiraamaya inkastoo stupid town.
Walaal, ka dhex qaadinba.
Okay, haye.
Hadda qaada.
Waraa Prince, daaqadda ma dhex seexataniyo? Haddaada hadlayn ii sheegtay inaan dad baan soo qabanayaa.
Inuu ka maqan yahay laga yaabaa, deji, qofka soo qabo caadi kama xumaanaya.
Waaba ka xishoodayba dhulkaan rabay inaan ka taaganiyo. Wallahi waa ka xishooday, anu ma jeceli moogta inaan jaanisyada qaar habeen dhaweyd boqolkiisa iga tuuray isagoo dad iska dhaadhicinaya, laakiin nin xishoodaan ah, nin xeeriyaan ah. Wallahi marka qof baa soo qabta, xataa anu ma soo qaban. Waa ka xishooday.
Madaalow soo dhowo, Madaalow soo dhowo, Madaalow soo dhowo.
Ninkaa odaygaa baan siinaynaa.
Ah, Madaalo soo dhowo, brother.
Welcome, Madaala inaadar.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Aad baa umahadsantihi, waan salaamayaa.
Asxaabtii hore waa dee ninkan.
Sheekada waa dhegeysanaya ilaa iyo raalli ahaada, ma lay maqlaa horta?
Si toosa sii daa, gudoomiye.
May maqashaan? Raalli ahaada.
Ha, Madaal, waa lagu maqlayaa, saaxib.
Haa, sheekada waan la socday ilaa qolkii kale ilaa qolkan. Marka anigu waxaan hadda ku talin lahaa gabadha in la dejiyo oo iska degto oo barnaamijkeeda sidii haddeer intii meesha maraysa lagu ekeeyo. Wixii lagu caawin karo iyo haddii si kale loola hadli karo in mataqaanaa muxuu ahaa waa la samayn karaa, dib baa loo dhigan karaa, laakiin hadda intii la dhihi karay waa la yiri, intii la oran karay waa la yiri. Ha la caawiyo, hana mataqaanaa muxuu ahaa yani intaa wixii dheeraada si hoose iyo si mataqaanaa meelo kale maaragtay muxuu ahaa adigana update baan kaa sugaynaa iyo marba meesha wax marayaan iyo siday wax u hirgaleen. Iyadana waxaan usoo ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay wax walba ha ku sahlo. Soomaalidii dadka walaalaha dhageyso oo mataqaanaa taladooda maqal. Adduunyadan baa walaalo lagu yahay inta la nool yahay. Dad isku wada mid ah Soomaaliya waxaan nahay, wax walba ka dhexeeyaan. Marka talada walaalaha qaado intii aad awoodo. Idinkuna ku mahadsantihiin, ajar iyo xasanaad iyo khayr Allahna ka siiyo. Weliba dadka wax kafaalo qaaday, mataqaanaa muxuu ahaa ay Naciima ku jirto iyo Khaalid. Intiina kale u duceeye, intii wax tari karta waxa tarto. Dee kiiska hala xaliyo, haddana hala iska dejiyo waan dhihi lahaa. Waana idin salaamaya.
Wax lacagi ma kusoo gaareen on try variable mobilka? Madaalo, waa mahadsanta saaxiib, soo dhawo. On try ma wax lacagi ma kusoo gaareen hadda soo far?
Walaalo, waa tan eegaysa inantii yara suga.
Okay, Anasow, may maqlaysaa, Anasow?
Haa.
Gabadha waxaana ay isticmaasho muxuu ah magaciisa? Baafi, muxuu ah magaciisi?
Waafi, waafi bay dhahaysay.
Okay, waafiga.
No, waa
Inaad haddaan kuu soo diro ma u diri kartaa?
Waafidu waa teeni nooceeniyo kale wey, waa teeni Sahalkeeni, Khaalid, waa sahalkeeni
Aniga aabka dhan way ka xiran yihiin.
Reydab ina adeer Haddii
kaleeto.
Rayda su-aal bay weydiinayaan isagu.
In adeer reyda waa i wereerisa, wallaahi bilaahi tallaahi, anoo dar alla ka wareersan ba isii wereerisaa moogta.
May, waafiga kuu sharaxaya keliya, haddaan wax kale kugu wareerin waafigu.
May.
Yani.
May, Anas, waxaan weydiinaya waxaa weeye, haddaan kuu soo diro lacagta ma u diri kartaa oo waafiga ay rabto gabadha ma ugu shubi kartaa? That's simple question.
Haa, maya Khaalid walaal, aniga waxa dhanba waxaan wax lagu durduro waa iga xiran, waa iga xiran yihiin.
Walaalo, $59 bay soo gaadhay.
Waa soo dhacaysaa inaadan inta kalena.
Aa, caadi iska.
Dayax PayPal ma laha miya? Dayax abti, PayPal ma leedahay?
Abti, maya, waafiga waa caadi, waa waafiga.
War PayPal ma leedahay, abti?
Maya, waafiga lama sheegayo.
Maya, abti, PayPal.
Khaalid baa wuxuu rabay inuu kugu soo aadiyo PayPal si aa ugu dirto.
Maya, PayPal ma isticmaalo.
Reyda ma leedahay baafiga, muxuu ahaa waafiga?
Maya, waxaa anaa kuu sheegaya meelaa ku diri kadhid, hadhowti kuu sheegaya marka khad ka baxday.
No, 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 qof walba kuma diraya.
Maya, qof aamin, anaa kuu sheegaya, qof aamina dee publiga amaana kaaga sheegayna, anaa kuu sheegaya adoo hadhowti.
Okay.
Khaalida, waa saxa, dadku way ka dhacayaan moogta si publiga, marka hadha waa la farsameynaya, don't worry.
May, anigu 3da bilood aan u ballan qaaday gabadhaas Baan rabaa insha Allah abaya waa laguu soo dirayaa. Ciddii rabta inay caawisana.
Walaalo dhammaantiin.
Ya ciddii rabta inay caawiso, shantiina kunoo qolka ku jirta coins waxaa ugu diri kartaan Anas. Anas oo okay soo maaha ama Raydab.
No, Khalid mashaa Khaalidow, MJ Killer baa iisoo qoray qoraal, wuxuu yidhi hadda PayPalka igu soo dira, anaa hadda ugu shubaya meesheeda.
Ha, bes, ha ugu dir because aniga coins hadaa.